Xasatoob, runtaan kuu sheegayna, annaga Kenyaatiyaa nala mid tahay, waa iska kaa dhicinaynaa. Inaan iska kaa dhicinana agteena wallaahi wax weyn kama aha.
Labadaas lacag hadduu asaga qaata, aakharaan ku xisaabtamaynaa. Haddaan idaacadda ka sheegaya, Maxamadun rasuulullaahi waaladiina macahu ashuddaau cala alkufaari ruxumaau baynahum. Kufaar meel taagan uu naqanayaa.
Aayad Qur-aan waa day, waana la gaalaysiinayaa. Alloora marka Durdur annaga faragelin qaawanay nagu haysaa, Kenya camal waayo. Alloora ninkan Kenyaati waayo, Kenyaatigaas Kenya saas ah. Abood hadhow markii oo lagu weeraro ay dad isaga dhicisana male, kaamana hareyso faragelin. Hadda ka hor waa ogeed Abees Madaxayle abbahaa muuqaal coda ka sameeyey, ooyinta aa oysa, waa kan waa la jibooyaa shidi waay. Niyow, dadka waa qaldi karta, annaga mana qaldi kartid, annaga mana qaldi kartid. Adi shaydaan yariis ahaataa.
Aniga hadda waxaan ku ballanay ninkaas lacag oo Maraykanka lagaaga soo dhigaa lay dhahay. Gabaraa ila soo hadashay, gabar kale heesaaya oo Hodan Cabdiraxmaan la dhahay, lacagaan u soo dhigaa dhahday. Labadaas lacag hadduu asaga qaata, aakharaan ku xisaabtamaynaa. Haddaan idaacadda ka sheegaya.
Kashoombahan gardaradiisa nala arka. Annaga aayad nagula gaalaysiinayo soo qaatay. War asaga ma sooma mana salaado, ma rabo, laakiin ina hoos usii dhaadhaco. Wallaahi waa la isdabagelaa haddii la dhaho reerkaaga inta ka dhimata qabuurahay kasoo wada baxayaan.
Fatoray ba noqdeen macnihi. Ninkiina hadda adiga waxay dhowsaa maba ii shaqeey, waaba yaabo aniga yaa macnaha I wanted to suspected your just life is in our people. Qof aan aaminaan balacsanaya buu marka macnihi sheekadii aan balayaabanay.
Waana kaa shisheennaa, waana kaa sokeennaa. Inta aad ilbax tahayaan annagu laba jibbaarnahay. Midda kale, maskaxdaada meeshay ku dhammaatay annaga teena ka bilaabataa. La soco, Xasan. Annaga haddaad ciyaal suuq tahay, annaga suuqiiyaan nahay. Ciyaal suuq annagaa dhalnay. Haddaad nin fiican tahayna, nin fiican ba annaguu naga yimid. Dadka wanaagga loogu dayadaanahay, maxaa yeele maadda ii diinaanba kaa badinaaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan Asal Films. Waxaan rabaa inaan ka hadlo daawadayaasha waa dhexdhexaadka ama maxkamadda youtuberada waayo ama bulshadaba. Nin annaga aan ognahay horta asaga wuxuu yahay, annaga waa ka dhereegsannahay, wax noogu harsan ma leh. Waktiyaan gelinay xataa asaga inaan ka salgaarno. Iskama hadleenno annaga qof inaan ka salgaarno, profession ahaanaan u naqaanaa qofku wuxuu yahay inaan ogaano. Nin macduura walaalkeenna ah, muslina, xanuunsan oo aan muuqaal ka duubnay, samafalayaal ku xiran Asal Films xataa u ballan qaaday inay lacaga soo diraan si ninkaas wax loo taro, nolosha maanta uu ku jiro loogu bedelo oo nolol qurux badan loo gaarsiiyo. Waayahay, ninkii views intuu raadinayo, nin maskiina hadda lacago badan loo soo aruurinayo, aan rabno berita laftarkeeda inaan u geyno, aan guddoonsiino. Views dartiisa qof dhan mustaqbalkiisa loogu dheeloyaa. Qofkaasna annaga dhowr jeer nagu aragteen, annagaa bulshada keennay. Teacher Maxmuud annagaa darajadaas siinay asal ahaan maahana. Haddii fakti kow asaga uu arki lahaa, wuu bahdili lahaa. Annagoo la shaqaysanayna shanta kula joognay, shanta car sameey, car yeel, wir yeg macdallah. Qof macduura iyo qof habeena hadduu helo, waaba ogtiin sida uu u galayo. Waayahay, Teacher Maxmuud dad walaalo Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa jiro aa wax u soo aruuriyey.
Waxaa la yidhi Asal Films Teacher Maxmuud Asofiyu baan ogaa jirnay, nin fiican u ahay, ninkaas gacanta ku haya, xataa ganacsigaa loo abuura, idinkana ka warhaya. Waa la orday, ninkaa muuqaal laga soo sameeyey oo weliba xataa nala gaalaysiiyey, nala daawada.
Labadaas lacag hadduu asaga qaata, aakharaan ku xisaabtamaynaa. Haddaana idaacadda ka sheegaya, Muxamadun rasuulullaahi waaladiina macahu ashuddaau cala alkufaari ruxmaau baynahum. Kufaar meel taagan uu naqanayaa.
Aayad qur-aan waa day, waana la gaalaysiinayaa. Alloora marka Durdur annaga faragelin qaawanay nagu haysaa, Kenya camal waayo. Alloora ninkan Kenyaati waayo, Kenyaatigaas Kenya saas ah. Abood hadhow markii oo lagu weeraro ay dad isaga dhicisana male, kaamana hareyso faragelin. Xasatoob, runtaan kuu sheegayna, annaga Kenyaatiyaa nala mid tahay, waa iska kaa dhicinaynaa. Inaan iska kaa dhicinana agteena wallaahi wax weyn kama aha, si fudud weliba. Waana taqaanaa waxaan galno, waxaan gudno. Hadalkeennana cagojugleen ma ahan ee waa dhab. Ninkaan nin macduura waaye, annagaa suuqa keennay, mustaqbalkiisana annagaa ka arriminayna. Loomana fadhiyo, mana lagaala tashanayo. Hadda ka hor waa ogeed Abees Madaxayle abbahaa muuqaal coda ka sameeyey, ooyinta aa oysa, waa kan waa la jibooyaa shidi waay. Niyow, dadka waa qaldi karta, annaga mana qaldi kartid, annaga mana qaldi kartid. Adi shaydaan yariis ahaataa, adiga nin waalan iyo nin macduura ha noo soo marin. Adana dheh ama adi aayad qur-aan noo soo qaado, annaga nagula gaalaysiinayo. Ninkaas nin macduura waayo, waxbana uma haysan. Walaalo, ninkaas beri banaa cidlaa ku dhaafaysa, waxaa u qabanaysid male. Hadda maseer aad asal ka maseersan tahay le ninkaan ugu tagtay. Daawadayaasha hadhow waxaad leedihiin Durdur maxaa kartiin, Durdur ma ka maseeraysiin heblow. Waryaa maseeroy, nala daawada. Ninkan ma Durduraa ku taqaanin mise Asal Teacher Maxmuud yaa ku taqaanin? Daawadayaal, inuu Ilaahay ka cabsada, runtaa la rabaa.
Hadda shalay ninka aan isqaabilnay oo aniga heesaha u duuwaayey, wuxuu u dhahay Asal Films aan u shaqeeyaa. Xamar weynaa mar joognaa, marna laba dhagax ay balaagsiya aadnaayase. Marka macnaha waxa waaye dadkii aa macnihi waxa waaye turfatoray ba naqdeen macnihi. Ninkiina hadda adiga waxaa ii dhowsaa maba ii shaqeeya, waaba yaabo aniga yaa macnaha I wanted to suspected your just life is our people. Qof aan aamin aan balacsanaya buu marka macnihi sheekadii aan balayaabanahay.
Waa u jeedaan hadda in Durdur faragelin qaawan ay nagu hayso. Fadlan Durdur faraha ha kala baxda. Asal aayaheeda ayadaa ka tashanayso, dadka ay wax tareysana Asal dadka way ka taqaanaa. Annaga dad macduura ma dhahayno, yacni aayad qur-aan aqri oo dadkaas lagu dhibaateyna. Adi laftirkaaga jaahilnimo leh kuu geysa maana dembi wey. Ninkan macduur waayo, in laga dhegeysta ma ahayn. Dadka loo taliyo waayo, dadka laga aramiyo waayo. Marka adi haddii aadan ka seenin waa fiyow yahay iyo waa fiyow yahay iyo waa xanuunsan yahay, haddii aadan kala garanaynin, waa lagu fahamsiinaa. Walaalow, faraha nagala bax, maku haysanno tiimkaaga ama qof adi kaa tirsan inaan u imaan. Annaga muuqaal ma ka samaysanayno. Midda kale, arrintan muuqaalba waa ka weyn tahay. Teacher Maxamuud in nolol qurux badan la geliyaa la rabaa. Midda kale, annaga Teacher Maxamuud mishaariyaanba ka dhigno, mishaaraan u qornay. Weligeennana inaan wadno, aan wax tarno, naag lagu daro, guri loo kireeyo, la habeeyo, la dhiso, mustaqbalkiisa kor loo qaado. Maana waxaan oo adiga Abees Madaxiya arooso iyo blow iyo sida aad dhehaysay camal maaha, tan dhab waayo. Walaalow, dadka mustaqbalkooda sida loo dhisay ma taqaanid, waa lagaaga badan yahay maadi iyo diin. Annaga adiga waa kaa badinaa, waana kaa shisheennaa, waana kaa sokeennaa. Inta aad ilbax tahayaan annagu laba jibbaarnahay. Midda kale, maskaxdaada meeshay ku dhammaatay annaga teena ka bilaabataa. La soco Xasan, annaga haddaad ciyaal suuq tahay, annaga suuqiiyaan nahay. Ciyaal suuq annagaa dhalnay. Haddaad Nin fiican tahayna, nin fiican ba annaguu naga yimid. Dadka wanaagga loogu dayadaanahay, maxaa yeele maadda iyo diinaanba kaa badinaaba. Marka dadka kale waa qaldi kartaa, daawadayaasha kale waa qaldi kartaa, dadka kale waa isu maskiini kartaa, wax walba waa samayn kartaa. Laakiin annaga adi waqtigaan ku gelinay, adaan ku soo ogaanay, xataa waxaa tahay aan soo ogaanay khalfiyaadkaaga dambe. Marka ma rabno aan kusii tarax taga, ma rabo. Daawadayaal, intaan annaga daawadayaasheenna iyo inta nagu xiran ma rabno inay qalad noo arkaan, ma rabno. Gardaradiisa arka, gardaro cad waa ujeedaan idinka.
Aniga hadda waxaan ku ballanay ninkaas lacag oo Maraykanka lagaaga soo dhigaa lay dhahay. Gabaraa ila soo hadashay, gabar kale heesaaya oo Hodan Cabdiraxmaan la dhahay, lacagaan u soo dhigaa dhahday. Labadaas lacag hadduu asaga qaata, aakharaan ku xisaabtamaynaa. Haddaan idaacadda ka sheegaya.
Taas waa taas. Waayahay daawadayaal, waxaa jira daawadayaal taageerayaal dhow ah, har iyo habeen soo taagan oo aan rabno Team Asal guud ahaan inay aan halkan aan ka salaanno. Kow aan ku bilaabo dhallinyarada reer Buulomareer. Buulomareer annagaa ka soo jeedno, Team Asalaa Buulomareer ka soo jeeda asal ahaan. Ma fahamtay? Ilaan qofka qof walbo Xamar hadda waa laisku yimid lemaa, ninba goboloo ku dhashay. Madaxda dalka soo martay oo dhan Farmaajo keliya Xamar ku dhashay, inta kale goboladay ka imaadeen. Haddii hadhow oo gobol aan ugu qabsa doontiin waaya. Kow aan salaamo saaxiibkay Daahir, Daahir Riyaale Kaahin, waa imaqlooyaa saaxiibkay, waa salaamaya. Waxaa kaloo salaamayaa Nuur Maxmed Nuur, Sheekh Nuur Baaba. Waxaa kaloo salaamayaa guddoomiyaha degmada Buulomareer, Muxudiin Khaliif Cali. Guddoomiye, waa salaamantiin. Waxaa kaloo salaameynaa salaantan Team Asal guud ahaan waayo, reer Buulomareer dal iyo dibadna waa salaameynaa, laakiin salaantan waa salaan khaas ah. Waxaa kaloo salaamaya walaashay Suleeqo Cabdi Muuse, Suleeqo Nuunow. Walaashay waa ku salaamaya. Yaraanteena iskool isla dhigi jirnay, isku galaasaan een, inkastoo walaashay yaraanteed ani aan dhibi jiray. Maasha Allah, waa idin wada salaamayaa. Kaamirada waxaa ii haayo walaalkay ana iga yar Cusaama Aaltamoodo. Dhinacayga waxaa fadhiya Hilaal Abdi Iimaan, Hilaal Yoontooy. Walaalayaalow, kashoombahan gardaradiisana la arka, kashoombahan gardaradiisana la arka. Annaga aayad nagula gaalaysiinayo soo qaatay. War asaga ma sooma mana salaado, ma rabo, laakiin inaan hoos usii dhaadhaco. Wallaahi waa la isdabagelaa haddii la dhaho reerkaaga inta ka dhimata qabuurahay kasoo wada baxayaan. Wallaahi yaa ku dhahay in la kala xishoodaa fiican. Waa mahadsantihiin, sidaas iyo nabadgelyo.